Taasi jirto, laba meydi yaallaan ayaa maanta waxaa lagu daray in suldaan qabiilana la xidho. Meydka halkaa yaalla wixii dilayna waa laydinka doonayaaye, labadan qofba bahal hoosaa dilay, noo sheega. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu wada ogsoonnahay, 20kii bisha 7dii fiidnimo magaalada Hargeysa, gaar ahaan bartamaha suuqa Hargeysa, waxaa lagu dilay laba marxuumoo aanu ehel nahay. Ugu horreyn horta waxaan u dirayaa tacsi labadii qoys ee labadaa marxuum ay maxay tole ka geeriyoodeen. Mid ka mida hooyadii keligii bay dhashay, weliba way dhalaay, abti baan ugu toosnaa. Midka labaadna Khadar buu ahaa, Ilahaa u naxariisto, Khadar Furre, nin dhalinyaro jaar baanu hayn, da'da iminka 18 jirka noqonaysa ayuu ahaa, wiil yaroo secondary school ku jira, hadda soo barbaaraya, nolosha macaankeeda iyuu iminka kow u tahay. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaa maanta xukuumaddu iyo dhammaan laamihii amnigu labadaa marxuum ciddii dishay may sheegin. Ma bahal hoosaa dilay, ma jin baa dilay, mise danab baa ku dhacay? Maanta bishu waa 22, waxaa laga joogaa in ka badan 48 saacadood, meelnaba laguma sheegin doocii dareen. Iyadoo taasi jirto, laba meydi yaallaan ayaa maanta waxaa lagu daray in suldaan qabiilana la xidho. Suldaan Qabiile wuxuu sheegay ilaa inta lasoo la helayo nimanka marxuumiinta labadaa wiila dhalinyarada ciddii dishay inaan meydkaa la aasayn. Horena way u dhacday, rag baa rag lugta loogu xidhay. Iyadoo caynkaa tahay baa suldaankiina xadhig loogu diray. Umaanu fadhiyin, waxaanu u fadhinay in dadkaa labadaa marxuum ciddii dishay la sheego, ee in suldaanka xadhiggiisa loogu diro waxaanu u fadhinay may ahayn. Waanu ka xunnahay. Xukuumaddana hal baanu leenahay oo waxaanu leenahay amniga iyo ilaalintiisa iyo maxay tolay dadka muwaadiniinta reer Somaliland daryeelkooda idinkaa laydiin doorto mas-uulo ah, ee waxay ahayd inaad miyirqab ku eegtaane, may ahayn inaad uga sii dirtaan xadhigga suldaan qabiilana. Ninkaa waxaan aaminsanayay suldaanka ah naguma fududa, yaan loo arki nin yar, wuu nagu culusiyey, aad buu noogu culusiyey, qaali buu nagu yahay. Maanta wuu dallacay oo waxbaa loo taraye, mana xidhnaan doono. Ee taa horta ogsoonaada, waxna lama yeelino, waxbaa loo taray, xidigaa loo xidhay. Inta iyada halkan taagan iyo in ka badanoo jirtaana waxa weeyaa suldaankayagii labadaa marxuum iyo tacsidaasina annagay noo taallay. Halkii meydkaa sidii loo aasi lahaa, ninkaa dilay sidii loo sheegi lahaa, xaaladdaa miyir qab loogu soo celin lahaa, laga wada hadli lahaa, dee xadhiggaasaa lagu daray, kaasina waa baasiin. Markaa waxaanu leenahay dowladda, bal miyir qabka ku soo noqda. Meydka halkaa yaalla wixii dilayna waa laydinka doonayaaye, labadan qofba bahal hoosaa dilay, noo sheega. Aad baa umahadsantihi.